La tacaalidda muddooyinkii ugu dambeeyay lala tacaalayay xanuunka coronavirus ayaa keenay in guud ahaanba hoos ay u dhacaan kiisaskii tirada badnaa ee xilli kasta laga diiwaangelinayay guud ahaan dalka Soomaaliya. Balse markan warqad qoraal oo ay soo saartay wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk ayaa lagu shaaciyey kiisaskii ugu dambeeyay cudurka corona, waxaana hogaanka u haya maamulka Hirshabelle diiwaangelintan oo la sameeyey 48kii saacadood ee ugu dambeeyey. Tirada 24kii saacadood ee ugu dambeeyey laga baadhay cudurka COVID-19 guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay 645 ruux. Waxaa laga helay 20 ka mid ah, 17 ka mid ah ayaa ku sugan deegaanada maamulka Hirshabelle, walow aan lasii kala cadaynin magaalooyinka ay ku yaalaan, halka hal qof oo kamida uu joogo gobolka Banaadir, labada kalena ay joogaan qaar ka mida gobolada dalka Soomaaliya. Tiradan ayaa muujinaysa in deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ay markan sare u kacday tirada dadka laga helaya xanuunka coronavirus guud ahaan marka loo eego Soomaaliya. Tirada guud ee laga helay xanuunkan Soomaaliya oo dhan waxa ay hadda maraysaa 14,768 ruux. Waxaa ka bogsaday 6,964, halka Allaha u naxariistay ay ku geeriyoodeen dad tiradoodu ay gaadhayso 773 ruux. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in loo baahan yahay in la dabar jaro soo laba kacleynta xanuunkan coronavirus, waxaana ay dadka reer Hirshabelle uga baaqday maadaama deegaanada maamulkooda ay ka jiraan dhibaatooyin maxalli ah sida fatahaadaha, dagaalada sokeeya, haddii koroonuhu ugu biiro in dhibaatadu ay sii badan karto, sidaasi darteedna looga baahan yahay inay ka shaqeeyaan ka hortegitaanka xanuunka corona iyo sidoo kale sameynta wacyigelino dheeraad ah oo la siinayo dadka aan ku baraarugsanayn saameynta togan iyo midda taban ee ka dhalan karta xanuunkan coronavirus. 2020kii bishii saddexaad ee Maaj ayaa kiiskii ugu horreeyey xanuunkan coronavirus ay ku dhawaaqday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dhammaadka 2019 uu kasoo shaacbaxay magaalo ka tirsan dalka Shiinaha oo loo yaqaano Wuhan. Guud ahaan saameynta coronavirus ee adduunka ayaa hadda ka hooseysa inta markii ugu horreysay, balse weli waxaa jira wadamo badan oo ka tirsan caalamkan kuwaas oo weli la daaladhacaya dabargoynta iyo la tacaalidda cudurkan corona. Idaarus Maagine, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.